Idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu sheegatoba keekina loodaa noorong oo labi ilu sheegatoba. Idunkii dhibeewahay.
Dhegeystayaal, ka dhawaada barnaamijkii Dadow Doodo isla dahowno dawadaano helaane. Barnaamijka oo ka wayba martininka eba akhyaar eedi eedlinku kasaw goboleedi koonfurta Soomaaliya. Ooshal eba madaxweynaha koonfurta Soomaaliya Mudane Cali Cabdi Baab oo ka sugan dalka Ingiriiska, magaala madaxda London. Saasoo kale wayba qabta nin yani martininka eba Doctor Xasan Xaaji Abukar oo usina ka sugan dalka Canada, magaala madaxda lamaad ee Toronto. Barnaamijka oo ka kuduwiyey barnaamijyadii hore wayba 88 waa barnaamij 88 xiise gaaran leh. Way kaloo barnaamijka ila daadiyayba widaykey Yaasiin Abukar Abikar Cali oo usina ka sugan dalka Canada. Akhyaara eediyada mahadsantiin aqbalka isagnoo aqbalen ini isan doodatan kula qayb qaadatan. Wayba ka wareejiyey baa widaykey Yaasiin. Haye Yaasiin.
Ilyaas, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa su-aasheeda ugu horreysa inaan ku bilaabo walaalkay Cali Baab. Cali Baab, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kaa weydiiyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Maanta waxaa aad loo hadalhayaa qaab dhismeedka ay isku raaci lahaayeen gobollada dalka. Marka hore aan ugu horeeyo, maadaama adiga aad tahay nin siyaasi ah, aadna ku jirtay siyaasadda in muddo badan, aadna tahay madaxweyne hadda ka hor sheegay inuu yahay maamul goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya, qaabkee adiga aad jeclaan lahayd inaad u raacdo gobollada oo hadda la rabo in la sameeyo? Kusoo dhawa, Cali.
Bismillah, dhammaantiisin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalkay Xasan Xaaji, walaalkay Ilyaas iyo Yaasiin Adibo iyo dhammaan dadka barnaamijka idinka oo dhegeysan doono, insha Allahu tacaala, dhammaantiin salaamintiin. Runtii aniga waxaan jeclaan lahaayey gobolada koonfureed, horta Soomaaliya dhanba inaa naga afar federaal jeclaan lahaayey, waana sida yani ankafayne oo federaal aan soo biyo, yani Somaliland, Puntland, Central Land iyo South State, Central State, Puntland State iyo Somaliland State. Ani qaabkaas aan jecliya, wana yani meel degda usoo ambay. Kan kale, gobolada koonfureed, lixda gobol, yani malkala qaado karo, sababtoo waa dad reer guri oo iska dhaqan oo yani dadka milka badan, yani oo deegaanadaas degaaw, dad waxa waaye oo reer guri oo iska dhaqan oo beeraley saas daraadiye oo weliba af ahaana isxigo oo afka maayga an badan, yani majority-ga dadka populationka meesha ka nool. Saas daraadiye sagaalo lama kun oo lasoo qaadaa boqorto lixda gobol saas ina iska raacdo ikafaylata wada ka telini. Waxaan jecelnaa weliba xataa nidaamyaal oo sidii yani federaalka ay suubsama lahaay. Haddii hadda wadankiinka sheego inaan shal nagadaan jasa, for example, dhulkan la dhahaa jasa la dhahaa ama Jubbada Dhexe la andiyi, in zone isnagado, yani zone isnagado oo iyo madax banaan. Luuq saasoo kale, meelaha yani oo buuqa ka taagan inay nagadaan yani meelo maamulso iyo madax banaan, laakiin kamid ah stateka. Buuda Dareer iyo Gelwiin iyada inay nagadaan yani.
Administrative yani authority inay noqdaan saas aan jeceliya wala qaabkaas ila fayle inay isuubsamaan oo aan kala reeba kulne lixda gobol israacsooda ilaa saas fikrada.
Xasan.
Waana muhiim, waana muhiim. Haddii taas alweene yani wadanka wal federaal kasuubsamaano ma jiro, yani wal dowlad oo yani oo shaqeeyaasada ma jiro doonto haddii saas alweene.
Xasan, waxaan jeclaan lahaa isla
Yani xaafad walba inaa yani state sheegato mise maamul sheegato, yani fooda waaye. Wadankana afar state ka badan ma qaada karo. Ani saasoo yani aqoontay iyo aragtiday iyo caqligay isku soo hay.
Xasan.
Inay nagato.
Xasan, isla su-aashii Cali Baab aan weydiiya, waxaan jeclaan inaan wax kaa weydiiyo qaabka adiga aad jeclaan lahayd in wax loo sameeyo iyo sida adiga kula tahay.
Yaasiin, ayada mahadsanta. Ku hor intii aan su-aalay jawaabtay aan galanay oo kasaabsan lixda gobol walaayadii la dhahaa South West State ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way horta jeedaada lahay walaaladay ani sin salaamo dhammaantiin, waana sin salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaan hadalkaysii galo, waa alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Wabacd, way kaloo mahad usoo jeediyey dhammaan dadka na dhugunsidooyaan ama dhugunsidi doonaan haddii Ilaahay dhow waraysigan ama discussionkan oo inta ku dhiyoy geega. Walaalogayn eedi eedan iska taxallujiyeen ino barnaamijkan suubiyan oo linka magac dara Dood Nooy. So dood horta waliyadan faylan waaye, tan oo maalin walbadan dhahoyno ah doodoy wayeetan jeelaada lahay oo kusii jeelaada lahay dii lahalo koro geega ino uni telefonadan liskiiro kusii faylan lahalo ama station TV lasuubiyo. Qowmiyadda wayba ogta tiradiya walaa banaanka roogo iyo walaa gudaha ka jiro si in badan yan iyana insha Allah futureka taas in lagu hadalo naftar dood laku dhigo, dad badan lin weero oo si lin suubi lahay national TV oo ummadan qowmiyadda magaasha ka hadlaa iyo dhaqanje iyo luqadiye iyo walaa ifado hayto. Marka taasna runtii eedan ka mahadsantaa. Way kaloo raba inaan inta tacsiyan kusoo jeediyo walaalooday dagaalka ka dhimadeen, dagaalka ahaadoy kii oo un dhatayna ku dhex dhihi oo dawladdii laka dhawaaqi jiray Baydhabo, South West State. Maamulkaas result jay dhalay inuu xabad linis qaadado, dad badan noon ku dhimada oo jabhadii hore dhisanayti RRA la dhahay. Dad runtii alhilmaama korna sidii Isaaq Dheer kumid tahay. Waa intii ka dhimatay, intii nanunku dilay shirarka dawla roogni imbigaadi iyo intii kale oo laka dilay maamulkii dawliga ay kusoo dhisantay Imbigaadi oo Baydhabo la sheenay, sida Cabdullaahi de Cabdalla Deerow Isaaq, kulligii xasuusadaasaan Malaaq Semo aanan hilmaama korna runtii, iyo intii aan hadda aane oo hilmaamin moodika jeedi malka jeedina aan ignore garayo, laakiin iyana way leeyahay Ilaahay yani intii ku dhaladeen Ilaahay samar iimaan ala kusiiyo, Ilaahay jannadii waxa ku raabay. Marka sababo badan a jiri karan horta intii aan hadalka insii galna. Haddana reasons aan horta mana ogolaado mayla dheh programkan waa program runtii xiise leh, walaal ku hadaloyna futureka oo ummadayna noqoto. Marka iyana way leeyaha waa sababo jees ku kohi doonta insha Allah, laakin su-aal hadda li warsadii ku jawaabay haddii Ilaahay dho. Su-aalahaas horta way waa deeg waay, su-aal weyn waaye, laakin jawaab dhawayna waan maleeyna oo kale alku jawaab karnaana mawduucan ama marka waraysigan ama doodan keliyana alku jawaab karna, laakin way iska dayayin ana soo koobo ana mujmal ku dhigo. Wal way sharciyaa wal personal oo ana fadaawo ama wal communityga fadaawo oo ina isuubsadaan, laakin caqaba horsuran shay intii ala suubiina. Masalan example reer haddii aan tusaale sun kusoo qaado, reerka intii ala dhisna waylayaa kow design la suubiye, reerkan moodadiisi akaade walde masawira lagu suubiye, meega qalaba kibahe, alaabta limbaahanya may ate kulli. Markii ana dhamaayo
Ya reerkii dhismijay bilaabo kor. Walaalayaal, sida isaga la socotaan, lixda gobol oo la sheegooyo Soomaaliya dadna wayn shalbaheena, dhulka dadka la heegu aamusinyaan ma hadalooyaan. Macnaa Yaasiin iyo Ilyaas hadda iyo Xasan Xaaji Abuukar iyo Alibaab inta ku hadalooyaan siyaasi ayaan intellectualis waaye, macnaa aqoon-yahan sheegidooyaan, laakiin haddana taladii ma ku go'aas, sababtoo dadka talada ku go'aas waa dadka soorta kariyooyaan oo hadda geega gudaha ka jiraan oo inka awood badan hadda dowladda federaalka iyo lagu faday inay berbere suubiso iyo madax banaayto odayaalka la dhahi. Wana isagna ogtaan odayaalkiina sii kikooyan naftarjo qaar way jiraan oday oo legitimate ama genuine aan ahayna. Marka walyaalogaas oo dhan hadalsha iyadoo limbaahayo an intii aanan ku jawaabno su'aal, horta su'aalogaasno liswarsado yaqabe may lixda gobol sheegashaday may turaas haddii aan awoodinin lahayne. Way kaloo i hor suran yahay haddana daliil ah war lixdii gobol horaan soo dhisada anoo xoog layo, anoo awood layo, anoo military laku absadaa layo, anoo dowlad saaxib ano niila jiraan. Markii dambe siyaasad xumudayno Digil Mirif haddii aan ku hadalo guud ahaan, gaar ahaan siyaasad xumada markaas jabhadda jiriya ama shakhsiyaadka oo ummadda hogaamiyaayeen siyaasad xumada iyo sheenti inuu Ethiopian yihiin hor surinto. Way kaloo xusud mudan anika jiray guddi oo inseedi dowladda Ethiopia oo safiirsha matala waddankan oo una xukumo hayn, waddankan una deg, sorry, oo unan gudbin una ka jirna preparation jee oo dowladii lun ku dhawaaqa oo inagada korta sababooda xataa oo dariska dowladda dariska aan ku hadaloy walaagi raa'isha aan bedelay iyo markii dambe iyo araare aan weerti iyo kasaada. Marka waa arrin kalan hadda oo inin baahnayn inaan ka xuso arrintaasoo horta alku munaaqashoone walaay kal rabitaan le nagadaas muddo way soo dheegay Turkiyanka damboyta seede hoobuna Digil Mirif la'aana madaxdeen markii khudbooyayaan way dhahayaana Baayi Bakool hoobna Digil Mirif la'aana ja already way mudaaseeba nimanka mas'uuliyiinta iyo nimanka oo una marmarna dhahaano cadowkayna way dhulkayna haysida marmarna un hoos saaxiib oo una inil ogya macnaa yin bii khudbooyayaan Digil Mirif dee dhulka ay leeyihiin waa Baayi Bakool. Arrintaas iyadoo jirto iyo haddana wayna se diiday hab dhaqameedka oo una hadda geega nimanka una lana siyaasi un aminsuna. I don't care ama we don't care hadduu intellectuals aan dadka walaagii soo qorareen, laakiin inoo qolad ay la sheego korna maayane. Haddii walaalkay la sheen aaday awkay dhalaama geega nagado xildhibaannimo ama wasiir usu nagado ma diidi karo. Sababta nin diidi korna way taa inaan ka ixtiraamo way jaa already la doorad marka hore laku munaaqash jaaniskaas Digil Mirif dadkiis maba jiro halku wada hadalooy hal isqanaaciyoy maba jirto. Marka walaalahaas excuseskaas ama su'aaloogaas jawaabajo alxalne rabitaanla nagade. Turkiya saani the same thing, malaaqiyada kina nagaayaan ho un aan Digil Mirifle waa inaan lixda gobol dhisinaa, ho un aan Digil Mirifle waa inaan madaxweyne ku naganaa dowladda federaalka. Yani all these things marka sida way isku siyaasa qawda maqashi waxna ha qaban oo kale inoo hato because kusoo qaad ma laba bil kusoo hadda aragoytan haddaan tusaale kale soo qaadada goboladeen gobol kumid ah saddex gobol ayaa already lagu hadalay. Way la dhahay dastuur shee qoray, way la dhahay may la dhahay aqoonyahanadii siyaasiyiintiyo goboladaas degan ee la yahay. Way kala kumid hataa lalayo nimankii delegateska ahayaan over 400 people ayaa already Kismaayo la geeyo haya. Have you ama aragteena ilaa hadda ninka inka weyn siyaasadda nin haya haddii ilaa kan inka yar oo ku hadalaayaan dhahayaan walaaga likihaayo Kismaayo waa nul xaaraan waay qof dhahi jire qof diidi jire. Waa jawaabta kulle dadka dhan hor yaala ana ma inaan haa iyo ama may ana dhaho yani reality taabadoo hayo. Marka saddex gobola already oo ada lato oo ada deganto oo ada ki badanto Digil Mirifdaada sheegadaaso yaa hageliki wade ilaa hadda qofku hadalooyo male isa Digil Miriflaaga Xamar roogo ama kan Baydhabo roogo way qabee qaarna Baydhabo ama gobolka Baay iyo mayladhehe gobolka oo Bakool la dhaho iyo Shabeellaha Hoosin hal iski darooy. Okay, at the same time iyo naftarkiya marku hadalahay hadalka hadda already dad baa hool hayso, dad baa ciidan military oo cudud leh wadankii sheenaan saddex sheenaan taas Siyaasiyiinta nin matalooyaan Digil Mirifle iyo laku rab jawaabo jeenoy dhiibaan. Iska dayena ilaa hadda haddii anan ogayn isan ogtan nin sheega aan siyaasi maalan ila dareere. Haddii jirto qof ku xanuunsaday oo ku hadala xataa jire waa maya. Markii jawaabowgaan una xalno yaana marka way ka dhex koree lixdii gobol haa taageer kore. By the way, halna si afeeforla madkaysi dambaa lixdan gobol ku hadalooyo aasiyaalkiya ka jiraan. Dad badana ki ahayni kumid ay way kumid ayaa igaarkii oo geesiga haynan ku dhimidaayay Imbigaadi meel shirka dib u heshiisiinta laki qabade Doctor Axmed Rashiid oo Ottawa deganaayey oo saddex ilmo ku dhimada maanta isu dhimadaya inka damboyti warshay qofku hadaloyo hataa ma aragna. Marka this is that the leadership? Macnaha su'aal waana soo jeediya. Marka waryaalo kala soo socdan insha Allah ku hadalaan haddii aysan fursad kale isiisan. Hadda su'aalan jawaabtii aanu ka dheeraada aragoy jawaabtayana taasa dhehe.
Elias.
Waana ka mahadsantaa.
Doctor Xasan Xaaji, way beertay.
Ilyas waliyako.
Inkajir Cali Baab.
Tacliiq yar iyo kudarsan lahaay.
Inkajir isug adoo raale kinkoy Cali Baab. Xasan Xaaji wayba kumid eeta aqoon-yahaniinta waxa ku jeeda goboleeda koonfurta Soomaaliya. Wayba eetaa lan inta badan door weyn ku qaadaday muddo dheer siyaasadda iyo Mirifle. Inta badan dadka hadda magaaga dhegahaya amba dhugul soo doona dadka inta badan yani siyaasadda Digil Mirifle kaga gudi jiray kakasaayan lancaan ayaa ita lan la gordaa ita dooga wayba kumid haya ini ada erti maylarayusaada litu gobol ini lisku sheegada shilaydii walba mataraasa. Hadalka way bahayan ku bahahaye litu gobol oo koonfurta Soomaaliya ada ra'iga Xasan Xaaji ahaan fikirka ka eedan shaki ka jaramiya ini litu gobol ini saxa korna oo litu gobol yani maamul gobol in suubi korna shaki ka jaramiya adoo raalle?
Shakle muunku jiro, yaqiin oo ahaa inoo yindhisuma koran. Wal realityda ku weyn waay taas, wal realityda ku basan waay, wal xaqiiqda ku basan waay. Maamaha way jirta la dhahaa true lies hadeeda dheegto moos afka Ingiliishka linkasaw.
Nin fasir af Soomaali dad badan ku dhuusa adoo raalle af Soomaali.
Okay, been la rumooyi kasaase, been la rumooyi yan aragoy lixda gobol la dhisay markii dhahayaan nimanka ay wada horta su'aalaan iswarsadaa weeta horta lixda gobol la dhisay ay dadka dhahoy. Ana weli maku dheegne madaxda Digil Mirifle ninka inka dambooyi oo una geegan aqoonsanayni ama qasafa kikoyoy ama haldhoy beesiisa kikoy whatever uskikoyan hore kinka sheegay ninka haddii isu mar Digil Mirifle masalooyo oo isu madaxtinimi sheegada haddii usu gardaranya way dhahay aada gardaranta, haddii daalim usu ayana dulka ku reebay sidii nabigaana far calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman madluuman. So su'aalan oo naba
Xasan Xaaji xadiiska ka fahmi. Xasan Xaaji su'aal kale adoo kin raaxaya oo Xasan Xaaji adoo raalli ah keliyada umada ka dhugtaadadan kuwalaas Xasan Xaaji baryaalkun dambe way baa dareere wala eraw Jubbaland iyo walyaabo badan ee ku dareere goboleeda lito gobol yani koonfurta Soomaaliya oo dad qabaa'il weliba lin era korna qowmiyad lin era korna laakiin beel la era koro howlaas ka gudi jirta waana wadata. Jubbaland meel badan lagu qayliyahay Soomaalida aan ku qayladi arrinta taas ilaa hadda xitaa way badeertay ini dowlada caalami ee dariska inay hafargaladaan arrintaas iyo ku doodaan wal holdin wal Soomaali khaas ayaan ahay. Way kaloo jireen maamul goboleedyo kale oo habahahayaan, way kaloo dheegahayne wala eraw Banaadir State wala eraw dheegahayn, way kaloo hana deerahayba howna ena saxafiyiintii howna eno way bahana deerahaya warar erahayaan dad Digil iyo Mirifle ah oo lamada dhiniba ku dareera oo Digil iyo Mirifle ah yamayl araayusa doorwinka leh Banaadir State iyo Jubbaland oo mayl araayusa liinshal jeedadi lamada dhiniba.
Good.
Ada markuu hadalkaa hoo aba oo nin jilciyaasa hoo yani dadkaas oo Jubbaland iyo Banaadir Statekaas yani kashal jira la erahaaye yaa nfasir kornay dooga maadaama ad erta lido gobol mise ha koraan bataatanba beenaan aragahay aad erahayta mise makumid ihidi laakiin fikirka ayaa basaas yani ndhigahay adoor halli.
Horta walayda fal su'aal fayl, laakiin ano tiiday horan ku jawaabnaya isoo dhex gali because wariya ad adana isteersada wada ana hadda makiil Maki dhaha waaysisan waali su'aalay hore hadeen ku jawaab waybab laku yaabayno jawaabtaan madaxada lahayti. Ana way ka dhahay ummaddu markii intaaginto shay ino dhisaana ka dhahay. Haddee tusaale kasiinsii reer mugii la dhisaaw linis darbiye, yani dadkayna way ku dheegi jiray iid hortiya lin darbade, yani maalinta iidda ato haddii aad dhabta ku waran ana way dhisidee, ani walaha gadade mayle dharaha gadade, waa ciidii way dadka ciidooya. Yani wal caqli galaawo iyo wal caqligan galayna shalay yani dad aqoon leh wal kasaawa sheegidoo hayn. At the same time inaan ummadda been sheegno walla ku yaaq yaaqsooda horta. Su'aalaha dad isoo nagto war ana wal ana fadaaw iyo wal reality eh ya ishal saari kiday. Xasan Xaaji Abukar haddaan ay lixdii gobol ana baba dhisi kiday. South West State of Somalia calanka lixda xidig layo magaagaya ka dhigan international ahaan, sharci ahaan, constitutionka gacantayna ki qorne, maapka gacantayna ki suubiine, loobi in galna ina una macnaa in dadaalna lixdaas gobol si liksuubi lahay ummadan ki badbaadi lahaya. Asasi horta aniki nagana federaalkan una leno koy. Maybe dadka oo bilaaben dhiigshayna iyo jiraan maleeye jeelaanta anan qabiy waay macnaa walaa kiin shal saaraya. Marka walna ani jeeliye walna realityda waay. Marka dadka been alnin sheegnay madaxda Digil Mirifle kuwa hadda sheegdooya nooci rabaan ha ahaadeena ino i dadka shacbiga runta i sheegaan. Sababta marka oo aan in la yisaasmayato waay walaalo way ka dhahey South West State iyadoo liki dhawaaqi walaalkayna kheer Allah siiya, ilaahayna caafimaad ha siiya, isuna dadaali oo mujaahid ahaayey dhulkaas insoo dadaali waqti badan bani aadamka qalada gafa gala kor way malee Shaati Guduud Maxamed Xasan Nuur Shaati Guduud ina lin magacaabo meelaas madaxweyne linku dhigo ama lin doorar whatever aan milan Baydhabo maroogna ma sheegi karo, laakiin way lidaayay inuus madaxweyne lin doorare kusoo qaad makinaga weliyaas Soomaali dhanna ogta Digil Miris dhanna ogyaan ina una luqtayna ki burburiyni, macnaa dadki dhisideen oo ki dhawaaqay inuu haddana luqtii oo ki burburiyaan. Isla markaasna waa dadkii RRA madaxan ahaayeen inana lugtiyo ki burburiyaan. Sida isaga la socotaan siyaasadda dareerta markaas oo alkisuubiina tadriis oo aldarisna iyo walyaalooga ka dhiyaan ina sababo kale waa ilaa mawduuca haddana unless oo warstamay haddana maku jawaaba. Marka su'aalaha lama hadaanan soo nagado way dhatay Jubbaland iyo wala lawada dhatay Jubbaland mal wada leh international community oo diidi oo official ayna ma aragni. Haddaad aragtan koobije iisoo gudbi karaa si aanan ogaado, laakiin asulanga ani walaagi ani isaabsan dowlad dhati mal dhisi kor ana ma aragn. Dowlad inka damboyti Ethiopia oo dhati walaa Kismaayo ku socda iyo geed shuqul makala dadka deegaanka degan ha dhisideenay. Madan Ethiopia lixda gobol ha dhiseen, maamul ha dhisooya la dhahay. Xataa iban haddaan ka xasuusiyo khudbadii aan akhriyayay waa Jawaari khudbadaas ku akhriyay, I don't know guddigo iyo odayaal isla jiraan shacbi kale meel fadhiya Digil Mirifle khudbay hadalshay bay ka jiri haddaba duubanta dee aan been sheegoy. Ilaahay ku obsada dhahay walaalayaalow maamul hanin dhisa. Yani geed ilaahay ku sokow haddii usun hadalka cariirina oo beesal dhiibna kursigal ku qaadne Digil Mirifle usi hayaan liidarkayn usi hay obvious isku nagadaayaan wan ma hadda ninkii oo kursigaas fadheedo madaxan ay Digil Mirifle haddii rabo aqoon-yahanada la taladee, haddii rabo telefoon jay hiridee nin kale ma jirto. Marka macnadii way ka jeedee haddiiba guddoomiyaha marna Soomaali ma ayo marna usan ayo guddoomiye Digil Mirifle. Walaalayaalow ana way dhahlahaayey haddii oo us macnaa hadalkan lixda gobol hadda dii aan fiiri dhinaca kale malaaqo maskiin ayo ama reer jeed inseeda korne oo layo lixaysada gobolka ama sida ilaahay xaalsha is oki kadeganya Xamar istoolika haya ma okan, la dil rabaa ma okan, la handadooya ma okan, waayo haytee ma okan. Marka go'aanku sideero fahmi karno walaa lixda gobol fadaane ama gabdhoogayna intii meel kishiraan oo idaacadooda linweero la dhaho koo yaqay hadalay oo hadalaan hoobuna Digil Mirifuna ana lixda gobola fadaane. Bal fiir xataa dumarkia kuraan madaxdii jiri jiraan Obuna ana Digil Mirifle Baayi Boqol war Baayi Boqol Digil Mirif male boqol maran Turkiyan ka damboyti. Marka waay oo lingode eed iyo dad la eedaaw iyo heblo wal suubiyooy ana taas ma aragoy. Haddii ana kiisoo nagada marka Jubbaland shalay una lugtaanka jajabinay hadda lixda gobol say ka dhisaan Digil Mirifle okne walaa is ay walaa is golaa walaa is gudaa okna yani way ilataa ama way ilataana Digil Mirif lixda gobol dhisee wayna ka dhisee dhaqaaladii intaas ahaay may dowlada gorob surunta sidii hadda Jubbada naftirje Kismaayo iyo caasimadii sida hadda sheegoy ciidan oo xoog badan cusubna diyaarad helicopter hanaga toy F-16 sawaariikh layaan oo meel rabaan iyo garaaca koraan oo haysidaan mandate iyo ka garaaca koraan nimanka Digil Mirif laaga naftirjeey oo masaakiin ayaa ama qoriga aakayga haysado oo usan dagaalamoy shalay aadiis iyo ama alantiis la dili iyo geega istaanbad laki dhajiyo laki dhahaw shabaaba ate. And now my people laki dhahaw meeli kusoo weerta hataa mawka lixda gobol nimankan dibad roogan ay boodboodoyan hadda lix gobol hataa gudaha waa layka jir igo okiyan is indha tiroya haddii mas'uulin kusoo bay mas'uulin ku dhaakin Jawaar hasura mooy hadda ay officially war Digil in Mirifle lixdan gobol usi in badanya oo deganya dadna ila deganyaan ka ixtiraamaane laakiin maamul lin dhisi karo ma jiro because ini majority official eh Ilyas maku dheegnaani laa Aadan Madooyin kusoo dheegne laa Xaafidin kusoo dheegne laa Shaati Gaduudan kusoo dheegne laa Ilaahay afteen been ku raad nimanka madaxda nin ah yaanan ku dheegne.
Xasan Xaaji, eedaa mahadsanta hakiin noqodaan. Kolley una waraysigu ku horeeyey siyaasiyiin oo caan ku eh goboleeda koonfurta Soomaaliya oo waana hadda ka sugan Soomaaliya oo ankuurgahayaan sidii maamulka lansuu bay lahaa iyaguwa ku waraysani waana wayba idayeena ini muqadas ete waana anshal gohaan lito gobol ee koonfurta Soomaaliya waana hadhawaayayaan waana la shiraayaan dadka kale oo walaalnimo Soomaaliya oo la degaa litaas gobol magnoqodaana taas. Cali Baab ay dhigahayta Xasan Xaaji wayba etaa lankumid eh madaweyneyaalkii koonfurta Soomaaliya. Cali Baab, Xasan Xaaji wayba walaago shako geliyahaya ini lito gobol hadda walaago yar umaduun Digil Imraflaga eh iyo maylaaraay usiin sheegaado shimbiriyo heesa walaagiyo afka qalaad la keeri jira camal la ini holiyo marahayta laakiin maylaaraay usiin sheegaada wal xaqiiqa inin ahayna ra'yiga may ku qabta arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkii Xasan Jooshay weeyi waxau dhahay kula waaxid yuqaatib calaa qadri caqlihi, yani qof walbo waxaa furameeye caqlikay halaaga usudhanye. Walaalkay Xasan kheyr alahsiyo, yani aragtidiis iyo fikradiis eegni 26-dii Agoosto 2010 dad Digil Mirifle e iyo Sacuudi Arabiga kakoodi oo muddo 6 bilood uga arrinta wadwadni waxaan ka dhawaaqnay maamul la dhahaano Asaland oo gobolada koonfureed ah. Because haddii la dhaho Koonfur Galbeed haddii la dhaho, yani jugraafi ahaan waxaa la sheegeeye yani Baayi Batel iyo Degel la sheege, laakiin un waxaan dhalay Asaland gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Taasna waxaana weelnay yani beerta haddii yani surugi lahayne yani wasadaxsadee ama yani dhumaase si yani oo dhulkaas aanan dhulna daraadiis aanan soo degin. Ha ahaato walaalkay Xasan ani geesnimo ku ogaayi, yani maku ogaayna geesnimo darjaruusa walaalkay Xasan yaa bana wixii yani Xasan gadaashay.
Haninka eryaalkaada isticmaalahayta mar labaad haninka naqmeyn la jeedi safeele makin dheegna.
Walaalkay Xasan ani biiqnimo maku ogaaye, laakiin hadda hadalkeeya waxaa soo akriyaa qof yani oo dardar ahay oo absu ahay san adya. Waxaan leeyahaa Xasan an absato haddii Ilaahay bari haddana dhexda gobol israacaase mana shalqogaase.
Mayweeri waxaa la dhahay laa yudiicu lxaq waraa'ahu lmutaalib, yani xaq ninkii lahaayo gadaashiis kooga oo qayliyo haayo ma dhumaaw. Xaq waxaa la sameeye haddii qofkii lahaayo la waayo, intiiba la qayliyaa, Xasan, xaqa ma dhumaaw. Alxaq laa yudiicu waraa'ahu lmutaalib, horta taas ogaaw. Tiitia kale, nimankan hadda yani Jubbaland sheegadoo haayaan, hadda ka hor iska soo dayeen inay yani qabsadaan Jubbada Dhexe, especially Jubbada Hoose meesha hadda dhoo hayo, sida ay soo duuleen sidii ka qabsada lahaayeen niman la dhahaa Jeri Kombe. Tiika dhiikad wal ogaayi, yani dhacda taariikhi ewa dhiiki oo ilaa iyo hadda yani lahaayo dhacdadaasoo ahayti ojiyo awood yareed inay dheheen, yani bida dhamaayi, yani oo dhibaata weyn la gaarsiiyi kelmadii iyo dheheen ilaa iyo maanta iyaga ogyiin, iyaga ogna inay dheheen ojiyo awood yareed. Nasiib weyn ninkii la dhahaayi iyo gacan saareen nimankii duulaanka ahaay oo burcad dhuleedka ahaay, burcad dhuleed lehe. Tiitia kale, Xasan markii uu sameeyay yani mal anjawaable jaandi ani an jawaabi, yani TV-ga Universal ani inka jawaabi, yani waxaan dhahay Jubbaland wala dhahaw ma jirto, madala subin karo azaniya wala dhahaw. Taas walaalkay Xasan taasaa ogaado, ani an jawaabi laana ani the voice of the voiceless, ani an jawaabi, ani an dhaaradi ummadaas intii ani nooli aba yani ha itaageeraan ama ani taageerna ini ani an aamuse, ani taas yani ballan i ata jaadi ani an jawaabi wala TV ahayti baahayna, yani suuq baahayna, yani asaga laka adagne TV-ga ani soo suradi ani an jawaabi. Taas horta ha ogaado walaalkay Xasan. Tan kale.
Calibaab koo dhex galo, Calibaab koo dhex galo.
Haye.
Madiaad helaas ani in jawaabi maylarayusin sheegaada ada Calibaab ahaan, yani way baataa madaweynihii koonfurta Soomaaliya, laakiin waa shaki baaba ka jaraba, dadka inta badan shaki geliyahayaan, way ba ummadii iska niskoytay ka doortime taas oo hoob una ha ku tabna xaqiiqda hadda ku dararka Soomaaliya madi adoo ku dhawaasa Banaadir State iyo walyaabo badan dhidheegahayna oo dad oo especially khaasatan dad Digil eh.
Soo socde, yani tan oo walaalkii Xasan hadda ay tidihi, yani qofka hadali xataa bado isoo ahaayo ama sheego ahaayo, yani in la jawaabi oo laka hadali waxyaabahan oo Jubbaland iyo walaayaala iyo azaiya in laka hadali ana sheego ahayo Xasan. Ani an jawaabi wala yani TV ahayti meesha adan ka jawaabi ma ahayne, yani qolka tiisba ahayne, asiiba tiisba ma ahayne, ani soo roogsadi an jawaabi. Tikiya kale waa tii sii sheegi nimankan yani tuuba e lama ma ay soo duuleen hadda ka hor, yani dhibaatadiisa dhulkiga ogyiin, yani mana haysada karo xaq ninkii lahaa daba taagane bal haysada karo. Saas horta hala ogaado. Tan kale waxaan leeyahay walaalkay Xasan, Xasanoy, aqoon-yahankaada waata, liidarkaada waata, dadka kale adi siduu hayto Ilaahay yani ma soo diraaw, rasuul madin soo diraaw, malaa'igna madin soo diraaw. Haddii umi way soo waayo ummadda ay min suubiyayo reer aasraaf soo dabanaayana dadkii dhibadi Sheekh Cabdillahi Bariirkii soo nabanaayana iyo suubiyaayana waa maya. Ustaad Ismaan ma soo nagadaaw, waxaa Sheekh Cabdillahi Bariir ma soo nagadaaw. Iduu hadda nool uduu roogle unu inaa war adan suubina waaye ma ahan inaa dad yani makasuga adi aqoon-yahankii e adi yani liidarkii e adiga kuahay inaad soo ansuubisa Xasan.
Banaadirland maldhahaa, yani waxaa la ex Banaadir oo dhihi ex Banaadir, waxaa wadalaa ka e niman Digil e, weliba Digil dhamaantiisba shaksiyaad dalaal ay jiraan oo arrintaas wadaan. Hadda oo Nairobi adigoo roogo 2011-kii niman xildhibaano e oo Digil ewo ayay i wadeen arrintaas la fooyeen. Waxaana yani wakiil ka eh arrinta ex Banaadir ninka safiirka ka eh Kenya aan fadhiyawo mas'uulka eh usul yani arrintaas weli niman shaksiyaad oo dalaalay eh oo Digil ewo arrintaas wadaan. Shaksiyaad qadiyadda Digil iyo Mirifle yani yeega jeegi koraan, yani dambiilna maka qaadi koraan, mana ma ogolaadaan Xasan. Haddii Ilaahay may andanane gol suurtagal nagadaa ma ee ex Banaadir ex Banaadir haddii
Hakiin noqdaane Calibaab, hakiin noqdaane Yasin, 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 Calibaab, Calibaab,
halahaw hal ereyga darsade, haddii la rabo ex Banaadir in la soo nado, waa in la soo nagaa ex sideedii rijin in la soo nago waayo. Ex Banaadir
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much. Idinka mahadsanta.
Yasin.
Cali Baab, su-aasha aan doonay inaan wax kaa weydiyo waxay tahay, waxaa hadda Muqdisho ka socda howlo maamul goboleed loogu sameynayo koonfurta dalka Soomaaliya. Horeyna waxaa u jiray madaxweyneyaal Koonfur Galbeed oo aad adiga ka mid tahay, qaarna waxay joogaan Muqdisho oo hawshaas socota ayay wax ka wadaan, sidii mataqaana sida Sid Cali iyo Yanyuro iyo kuwo kale. Marka madaxweyne Cali Baabow, soo lama oran karo adiga waxaad kasoo horjeedaa geedi socodka arrinta Soomaaliya ka socota, maadaama aad tegi weysa Soomaaliya o arrintaas wax ka qaban weyda?
Yaasiin, su-aal aadan fuda waaye. Ani ma anbahaaw xildhibaannimo, ma anbahaaw wasiirnimo. Nin niishayba yani aan haaganayne intee fadheedeeyo, ani ninkayba mahaagan dad xildhibaannimo iyo jegaraas amrine. Ani jega iyo xildhibaannimo ma rabo. Ani ninkay maxaagan, ninkay oo aan haaganaynane yani xabarba sheegaay.
Oo marka waxaad leedahay haddii xataa 10-kan sano soo socota xaaladda ay sidaa ahaatay inaad halkaa joogayso, mataqana halkaa madaxweyne ka ahaanayso aadan noqonayn.
Ani waxaa badan ii e inaa ummadan codseed nagado oon qaymiyo oo ummadda aan wacyigeliyo, taasoo ani yani hadafkay intuwiinkaasoo ani.
Xasan, haddaan u soo noqdo su-aashii hore uu ku weydiiyey walaalkay Ilyas, waxaad sheegtay in aysan ma taqaannaa ahayn wax dhici kara in la sameeyo maamul goboleed lix goboleed ka samaysan, ayadoo ay diideyso ma taqaannaa dhaqaala la'aanta hadda ka jirta meesha iyo isku xirnaan la'aanta, adigoo afkaaga hadda ka hor ku carabaabay in ma taqaannaa samayntii la sameeyey hadda ka hor annaga aan lugahayna ku jajabinay. Marka adiga maxaad aaminsan tahay hadda, ma in saddexda gobol ay israacaan sida Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool miyaa aaminsan tahay, mise waxaa aaminsan tahay in Shabeellaha Hoose meel kale lagu daro oo ma taqaannaa gruub kale la raaciyo?
Yaasiin, waa ku mahadsan tahay, laakiin su-aashaas intaan anig gelin waxaan umalaynaya walaalkay Cali Baab waxaad moodaa inuu asaga uu hadalka uu jawaabayo inuu aniga iisoo jawaabayo, laakiin hadalka in loogu talagalay buu u iloobay Soomaalida oo aan ka dhalanay ama qoomiyadda aan ka dhalanay inuu hadalku socdaba. Walaalkay
Xasan, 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 adoo raalli ee dadka ka dhugunsadaaw maaliyo weriyaga afka ciidanka adagi, laakiin ada afka kayga ka duw adoo raalli.
Maya, afkayb anaka jawaab isaa maxaa tiri igalama wariigadi maxaa tiri iyo warsis maxaa tiri inka jawaabe.
Adagii ku dareer.
No, taas waan maleeya xornim ku qaadino Ilyas nagada korta, laakiin ano hadalka kiin raaco su'aale maxaa tiri warsile wayba mudooya maskaxday nin maxaa tiri no warsadoy. That's how ana shaqeeya. Haddii nin Carabi wal iyo warsado, Carabi ka jawaaba. Haddii nin English wal iyo warsado, English aan ka jawaaba. Haddii Talyaanus iyo warsado, Talyaani ka jawaabe. Kastay maahane xumaan inta miyaado luqadna gobolku hadal wal kuwiinga dareere. So haddana nagada marka codsiga waali walaalkay Cali Baab waan maleeyasa kaday inaa us hadalku ban in sheego ay Meelan ay geesa ayay fulay ay mataalo. Haddii Digil Miriflus geesa ay dhuljay mala haysada jinarto Digil Mirif dhan fulayaal waay. Taas horta walaalkay inka jawaabe. May kalo kiisoo horay geesa nin jeyni gabla meewa dhahaana dadkayna. Geesiyaalkayna hawala lindilo hayo hadalaya. Marka kanka dambooy inaan annaga inaan ay hadda ismudohay because ilaa had sababooga way kumid tataa hadalkay xataa ana o geegsunka ogolaada inaan ku hadalo ya kumid tahay. Sababta aan ogolaada way kumid tahay tay silentiga ama aamusnaan Digil Mirifle aqoon-yahanadii oo ahaadeena ama siyaasiyiintii oo ahaadeena gudaag ama banaanka ka jira. Marka walaalkay hadalshay way soo nagaye ani ku jawaabaya dhahay wayna sheego isla haddana usxamar inseeda korne wana madaxweyne sheegade.
Ani xabar cabsi baan.
Raabo ani bagal hadalayti maki khasne ani iduguso qoroy alan hadada haysid qoroy. I will listen to you and I will answer to you. Meelan walaa mayaalo indoor carmal isku soo reality la taawada la fadee reality ku hadaloynoon. Way kala sheegay walaalkay inuu isxamarnin seedayna Yaasinan kanaga wiil way dhahay xataa 10-ka sano soo socoto as long dhulkay lahay sida ma bahawa dhahay meel ma seedaa. Okay, way kala dhahay ani ii dhiirgeliyo inaan geesa ahay, inaan wala ayo leader ayo, inaan aqoon layo, inaan meel Koonfur Galbeed aan wal kusoo dhisi. Hadda way cagtaa inaad cabsito gadaal nagad gadaal nagas baaba ma jiro, laakiin way kilayaa dadkay beenta halku dhaafoya kidhay waanan dhalada qowmiyadda Digil Mirifle siyaasiyiintan qaarna banaanka roogaan iyo qaarna gudaaga ka jiraan siiki kooyan nula ogno yani hadda taasa ku hadalo hay ani in jawaabay dhatada ma atan jawaabaas nin Xamar ban seeda korne madaxweyne sheegati. Okay, way likdhahay annaga saddex madaxweyne kala jiraan baada wax la sheegay dadkan in sheegay isagna sii sheegay intii al dhisna tii oo haaya kasoo biine iyo ku hor dadkii financiga ahay dhaqaalaha dhiiway ani isoo weereen weli qofa iisoo maray shaksiyan ma iisoo weerin. Markii dambe day qofka fadooyo inuu aan madaxweyne oo dhigo us isticmaalo fadooyo gurbooyinka kiisan iyo ka dheegi jiray Baydhabo la dhaawo madaxdayna caraare Allah dhaafaya anuun dhax jiran gurbooyinka kiisado ay macnaa ninku us fadooyo inuu gurboga iyo kiisado ama oorka iyo kacsado us baasida qabo ummadiisa aan baahanta ma siyo waa dhahay baasida gudaaga ma galo ma suubiyo ma qaadada waa dhahay because ma rabo symbol Soomaali nin walba tuulo walba yani boqolaala la marayo madaxweyneyaa la sheegay nin walbana minjeedan gudaaga. Marka saas dartiya Yaasiin dadkayna misleadingka halku dhaafo hal dhuminay lixda gobol uni deganne mana ku hadalooynaad hadaloo kuway ku hadalooy geeg qabiilada kale us hadda ka tiray aan qabiil mafadayni hataa sheego qabiilkaas ay soo dejiyeen qabiilada hadda sheegadayn Jubba ay dadka soo dejiyey dadka Geda degan ay dadka soo dejiyey. Marka walaalayaalow afshay usi ku dhawaajiye ana walaan amisin Yaasin way aaminaada qabaan oo ato Digil Mirifle oo runtinis sheego haddii usu lixdan gobol dhaqaale usi ka dhiso usahaayo kow siyaasiyiinta federaalka ka jira nooc walba ahaadeen ama hakikooyeena laaluus ama hakikooyeena si sharci ah hadda xildhibaana nin ayaan ma diidinno ino ninkooyan ama nin weeran ummadda Soomaaliyeed kusokowba dadka deegaanka indhalada lixda gobol oo hadda layaan suubiyaana waqtishayna leytayo wayna ku hadalooyan saddex gobol jaa already la suubiya lalayo oo ilaa hadda uyun ku hadalooyn ino iyo lixdii gobol haddii awoodan layaan ino dadshoon isku weeraan oo arrintii iclaamiyaan official ya fadee ani not mar la sharsinyo oo ama hamiinkii jaad la aamayo wala dhisaayo raabtina la hilmaansinyo walaagii oo xalay lika hadale taas ma ku hadalo hayaan. I'm talking about dad naftiyooda ku hadaloy, shacbi baabi'i ku hadalohay, laamiga jabsana ku hadalohay, geega dad fiiriido dadka badan aan dadkanka dhaqaalaha badan aan intaasoo sana wayn shaqeeyoynay ina un walku qabano walku bedelno ilaa xataa weli ka jirna dadka weli qaarjoo qalbi jarna laakiin una way anaa tiimka keliya on qalbi jarna weli ku hadalohay. Marka walaalka Yaasiin adana adoo duruufooda okyaan lix gobol af malka dhisi karo saas darbiya yaanan diidin inoo been dadka lin sheego waa mid haddii la weel koro ilayaan be my guest dadka suubiyoyaan ahla wasahlan hadee laakiin ummadda been lin sheegtoy saddexda gobol haddana kiisoo naga. Marka Jubbaland oo adad sheegoyd Jubbaland personal xasa aan kusoo horjeeda sababtan kusoo horjeeda kin sheege meelan haddii taariikhdii siyaasadda dadka matalooyaan walan akrii korne an akrii korne makadamiyo makuwad wal ma akriyayaan laakiin geed Soomaali way lin badan yahay dhegta wal ku dheegayaan yacni buug intii qofka soo qaado oo us akriyo analysis suubiyo Haddii injirne dhumeenanka war taariikhda dhacdooyinka kinagadeena, taariikhda islaamiga ha akriyeena, siirada ha akriyeena. Haddii oo saddexdan gobol hadda geega ciidan fidhiyo meela oo unana support garoya magac ahaan dawladda support garoyana layo, tomorrow meega ninka jirta 61 tirada meega xildhibaan meega ayaan macal guddoomiyagan ka dar, macal hadda likasoo dargalo ka dar inta ninka jirto beri haka dhawaaqeen haddaheena walaagan la suubiyo ay kusoo jeedin lixda gobol iyo la suubiyo haddaheena ay daatun ay daha koraan makasne. Marka way dadkay way beenii sheegoya beelaxasulunkuwade dhulkii la shagooyo hay walaalkii Cabdibaaba deerna soo nagada taas la suubiyo waayo lixdii gobol kusoko Talyaaniga nidaama dhaafi Siyaad barintii oo la riday oo macnaa xukunka sun qabsane jiray way jiray wala dhahaa Alta Jubba iyo Baas Jubba iyo Banaadir. Banaadir ana masuubin, Banaadir cala masuubin, Banaadir Yaasin masuubin, Banaadir hore aan jiri, Banaadir unana iskulana sidii hadda loo kila halkan xuduudan jirta la Digil Mirif, laakiin tabar daradayna iyo daciifnimadayna iyo hadda way sheegadooye marka Afgooy, Shalambood, ada name it, isna oo badiyaasaam geega ninkan weyn oo dagaalka ni weli jiray coronelka way fadhiya mayla magaashay maraba inaan dhaho Baraawe rooga dadka laba diyooyina kaa bangayo isan ba ogtaa Baraawo, magaalada Baraawo magaalo Digil lay waay. Marka walaalayaalow, runtina sheegnay muxun meelaan fulaynimina mayaalo ummadda lugoynay, ummadda beenaan sheegnay. Ani beri haddii soo baxa liidoo koy inaan bahaw dadka dhan ogyahan, laakiin nimanka maamulada oo shisheegadan oo bahawna diyaarinay ilmooda ka dhex jiraan oon afkale ku dhahayan ana wala dhisi, ana wala ku qayli, an raadiya ku qayli. You are not official person either. Even ninka xildhibaanka ee ka jiro ya ko cod dheeri haddii us hadalo, because ninkaas official haddii dooratay ama dooro ama dooratoy xildhibaankayna waay ninkaas iyo hadalshay kusoo qaadlay. Laakiin Xasan Xaaji Abubakar oo Toronto iskuroodo oo qada quraaxasha haysado, reer oo afar qol shan qol haysado, ilmoodii ka korsado, iskool indhigdooya, caafimaadkan qabaan, ya way dhaheeye ana lix gobola dhise, lix gobola madawiinay yaqay walaagaas ma shaqeeyo dadka beenaan sheegnay. Tankiisoo hore dad ana noo caqli badan oo noo cilmi badan yaa Banaadir raalli ka ahaayeen ilaa Siyaad Barabka koy lugta ka dhaw. War Digil Mirif la jiray waqtigaas, Digil Mirifle dadka aasaasi dadku way mudanayna xisbi lasoo war Digil Mirif dhalasho waa xisbi mee, laakiin Digil Mirifle haddii dadka maamulkan haayo wal arag waayaan oo in la saxana diideen, haddii walaalkay xumaado ma reerkay si inaga si ana dhagamaaw si ana walan wadaa ani kastee go'aan jaanilay. Marka caatifa halku biyoy meelan qabiilna halku biyoy Digil iyo Mirifle federalismkii inrorayti yaa la dhisi federalismkii samxa qeeba ku dhisan iyagu una xoog lano ciidan qabno intaasoo 10,000 ku badan oo welina garab taagan adduunyada noo jeedaay RRL dadka dhimidaya haddii magaaji haddii lingalaayay the end may naga dadkii oo dhiig shooki bahi ina diraan la war dagaalkan norweji la dhoo oo doojo la dhugunsado waay annaa way lilayaa mar laba gobola dhisna fadayna nimankii naftarjooda dumiyaan markii lakubiya qof noo xanuunsiga isbitaalka inta kale Soomaaliya roogan ayuun ku hadalhayne. Wallahi ana ma oshe yani ma munaafiqnimo iyo dadka ku atee mise daciifnimo ku ate mise way ku ataa yaqay si likin ogaado beri haddii aad dawladdan baahato nimankaas haddii aad anfaaliin ada ayto wal maksiyaayan yaqa wrong. Dawladdan wadiyoyna golaan dooroyno federalism way federalism way likjiday inaan reerkay ana suubsado kor, dadkay inaan doorada koraan, dhaqaalagay inoo aan xisaabsado kor. Dhaqaal la xisaaboy ma jirto, accountability ma jirto, isagna ogtaa. War jid beledkay waraa male, isbitaal male, beledkay caafimaad dhan ma yaalo, biyo faylan ma haysadaan, war iskoolaad male, dugsi hoose, dugsi sare yaa liin baahan halkoo tuul haddii qabo dad is walaal sideen hal qabiil degan ama bees dhiibeen oo dhisidaan ilaahay fududaan taas kusoo qaad male. What about miskiinka beeraleyka ilmoojey aylika oki? What about naagtan oo dhiig baxan dhimadood intii Afgo oo Awdheegla ama lagu soo wado ama Mubaarak lagu soo wado ama Daanyeere lagu soo wado oo intii Xamar liin soo wado oo iyo dhiig baxan dhimadaas ay mas-uul ku ay? Who's responsible? Ay beri Ilaahay hortiisa ay jawaabe. Marka walaalayaal, arrintaas taasa kuwada ildanlaya maahine. Haddii run la fadaaw Digil Mirifle oo run sheegayaan Jubbaland dadangi walaaga idii koran haddii dheegoyaan waywa maninka jirtanti surina official at least lix gobol ma ee Dowladdii hore dhiyaaytii qaabjale hataa qaadaneena. Oo may atuutaas baasa Jubba iyo aalta Jubba meele Gedo iyo la suubi gadana ogna dadka degan halaayo degma deganyan way maleeya walaaloogeera Baydhabo yahayaan. Marka seeki dhismo kore dino likidaro gobol la dhahaa lama gobol kale oo lika magacaabo dad yoobi iscaaban Raskamboni walanag oo ciidan dowladeed iyo caalam soo wadageen oo tan kale layaa ma dadka may been link sheege. Marka haddii war suub yahayan oo dooday dheegoyan dugun sidaan walaalayaalow hadba hal fadheedoy hal kumnaa ku soodoy arrintan oo hadda miiska yaalo la saxiixi oo dadka jalfaafoyoyana injirnay ama kigalaafoyo hayo oo lalay niman oo diaspora ama aqoon-yahana ya wadaan ya sida wadaan halisku roojiyey ay indiidii madaxda ama kuwa oo hadalka wareejiyoyaan ilaahayna ku digi kuwa macnaha hadalka dilishaaba wareejiyayaan yaa ayuha aladiina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayinu dhahi oo iba fatabayinu ay kasuubiyayne oo telefoonada kikilayaan dad group walaa wadga waa adi ay kindiidi nimankaas badaliiliso xiriira ada madaxda inoo ila xiriirto nimanka walwadaan war dhahaan war kooyay arrintan ku wada hadalaane inuu invitation labada sidii ay hadda lawada le maalintii Turkiya roogay arrintaas ahayti 4 bilo kusoo wareegata lawada le 3 bil ilaa laku dhisaa Jubbaland la sugaayo maalintii la dhiso. Marka aday ma Kenyatta ciidankayo isku reebato al-Shabaab ki dhahaw ma mudaaharaada markaas soo biyaase mudaaharaad hadda ma soo biiso hadda ma qaylido dadka deganyaa maadaama nacno war dhow kasuubiyana qabna Baydhabo ate haddii hadda ku cabsooy hataa al-Shabaab hata deli ka dhahaw yaqa caqliga ha shaqeeyoy. Beentan iyo khuraafaadkan 20 sano dheegayni Digili Miraf nin shalgooyo haya mala dhul la shalgooyoyna ma jiro, laakiin federalism soo qaadane ki adkahaysuna walaanu soo qaadan hadduuna fahmaan walaa likijeedo Siyaad Bare intuusan qabsane nidaam federalism walan aga jiri oo doorasha ahayta lagu soo galay dhulkan dhan lama goodi kusoo galay un hadku dacwado hayn dhulkan lama good uni jeyn un dacwado hayno dadka mas-uuliyiinta inay Baydhaba jeeyaan hotelada deganayaan taxpayerska canshuurtii dadka shacbiga lahaayaan iyo wala kusiyaayay ani indhoogay kasoo aragay. Marka walaal catafi ku hadalaane iyo walaagii ana fado naag cad oo qurux badan guursado fado beesana ma haysado ninka igaarka dhalan ama ninka dhalan gabarta cadna oo qurux badan ma fadaalanaan hadal gabarta umada cagaarana jeeye. Nabagna mayda alayhi salaatu wasalaam nikaax oo weli shay an roogna baatal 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 waay. Marka hadda way waa gabartii aawkii dhala malku wadiisado dad kale laku wadiisado oo hata talan ku go'ay. Walaali horkay way shakoobaya Digili Mirifta badbaadaas gobolkii Turkiya laka aasaasana iyo kititirama korto oo dad iyo dhex degan nagaba karaan hadsoo nagoy systemkii oo jiri jiri Talyaaniga soo diiy taas ya ani way kore at least reasonable ate, laakiin way hanuun jeelayay oo naftay jeela hamiin maalin la jeeliya inoo lixda gobol dhisano una maamulano iyadoo jirtan halasi xasuusti cadaalad daran inoo jirto araare cadaalad daro dudumiidi South West State cadaalad daro dudumiidi. Marka haddana cadaalad darada dareerka weli shaqeeyo haye aqoonyahan way dhahay maalin walba qadiilkan cabaadka musku dhaafo kursi loo macnaa kursi liin diigayo xildhibaannima noo qaadanayo ninkaas aqoonleyta maalintaas jawaabo fadaayo, laakiin ma istaahilayni inaanan jawaabo wana meel istu khudbooyay fadhiye ani ama Toronto kusaadi Kenya shaqada shirkaas. Walaalayaal, marka warkay sokoobeeye si alhuraayne haddii la halo waay meelay sida ana fadaaw haddii ana waayo si alhuraayne halweeloy daciifnimo maka jirto nina jirto hadda ka hor oo Toronto way seeday maamulka oo Baydhabo ku jiray.
Xasan.
Markaasa way dhaheen nin muwaadin way rayday dhibri kore war Morgan may kusuubiyoya dhay sariirtan qolkan oo deganto oo madaxda ato inta xafiiskii Digili Mirif dhan madaxdii baataa ma Morgan Xuseen Caydiid may kusuubiya shabeelle basan ee wadaday oo wadanka baada walaahi isu dhahayna ma sheega lamada oo aan hadda sheegayo Morgan hadalka iska hadale annaaw ninkii way ninki jawaabaya siyaasi maanta la dhahay macnaa madaxda haraare hila siyaasi ayaan ila ilgala koraan habii Daarood negotiation wada hadal nin kale intellectualis ay aqoonyahan mila hadal ko daliil wayan haye unin bagaada seeni aqoonyahana ahayni intellectualis ahayni siyaasiyiin ahayni qabiil kale ay la hadalayni oo caadi ah ilaan guddiga wada jirna way suugtana nin geliyay nimankan Hawiye yaa ila hadalooyaan maalin kasta war ay la hadalooya Hawiye Qabiilka Soomaali way federaal ku hadlaynaa, wada hadalnamay bay inaan munaaqash wada qaadanay, dadkii suuqyaan ku wada hadalnay.
Xasan.
Walaalayaal, saasa liyan wada group gooni ee madax lika tilmaamo iyo iska tilmaamay ay soo kordhamay madaxda waa Digil Mirifle masalooya hal genuine kooya ma jiro.
Xasan.
Hayna allaahumma siyu la dhex koro qabiiljo ama suldaanjo waa sheendade inta kala dhan eh. Marka nimankaas weli aanu raali ku ay because muku hadala walaa idhi hadda way laleeya waa la dhise ilaa haddan iyo ilayan ma aragin guddi la magacaabi lalay. I don't know dadkii liila talada. Marka walaalayaal, warka inkasii dheeraanay ana way inku baxeeye. Digil Mirif way ka badbaadi koraana horta iyo inuu munaafiqnimada la roojiyo. Macnaa tabartaa ogaw adoo tabartaan ogayna go'aanan dheertoy caatifada meel isku dhig soo aragni caatifad 20 sano ki noolayni caatifa ku dharagni system federalism qaadan federalism aqoon fade niman aqoon leh nim ay daawad ina jiraan heg nin baan salaadiin meeli ka aruursid oo baan walaayra lug saxiixdaw qabiil kasta ku saxiixid kor iyo niman siyaasiyiin ayaano qabiil ku socone qaar iga badanaa iyana go'aan ka deeri karaa. Markay go'aan in deere nin daba oo mishaarkii $20,000 ayay iyo go'aankii deere isuna malfado ahay.
Xasan.
Arrinta liniskeena ku wada hadalnayna. Thank you very much.
Su'aala jawaabtii bal iska daynayn waxoogaa yar inaan soo koobno markay waqtigana socde. Su'aalo badan nin dhimanta marka haddii oo su'aalo una sii wadno waxa waaye waqtigana noo yaraadee. Xasan, su'aal hadalkii ada jawaabta hadda dhiibaasi doo yar yani hadda kabasadi doogaas waxaas ahaayay waxaas dhatay haddii la suubi waayo lixda gobol hal soo nagoo tii dowladda Talyaaniga. Tii dowladda Talyaaniga marka haddii lasoo nago ma nagadaasoo markaas Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir ma nagadaasoo marka dhulka Digil inaa lakasoo gooyo dhulka Mirifle oo laka darmayo Hawi inaa wala qaybsada ma nagadaasoo markaas?
Sheegnagadaas ay suubi awal federalism baa la qaaday waan soo go'aan ma jiro meelaan dhalashada meeliya oo yaal luqada meeliya oo yaal way dhahay gado meel ku baxaas haddii dhul baxaw oo haddii caqli la yaay ku bii koraan waay inkastoo aan shak ku qabano la bii karo baad hadiiba la bii koraan dhahay.
Gada Gada say ka bahaase.
Iyo Jubbada dhexdan hadda la suubiyo ma jiri jirni Yaasin way jirtay aalta Jubba iyo baata Jubba iyo ex Banaadir walaag hadda linkasaw ex Banaadir dhulshay halay kifidii adaga ogta shuruudooyin jeeya laye taas iyana mawduuc kaloo laku hadalo markii labada fadheeda yani aan weli ku hadalo sekii habboonta ka badbaadi karo waay laakiin maalin walba caatifin oo daba wada Yaasin adii dhas lix gobola suubiye lix gobola suubiye korkaaba dowla laka dhisay few months after la dhisay gobola dhisay si aad lahayd Puntland korkaa laka dhisi Puntland ninka hore
Xasan, caatifada me caasif
caasif korkaa laka dhisi marka ada dhisaala guriga ma dhisto marka dhawaaqdo awood ma sheegato.
Caatifada meeliya roogtay laakiin waxaan rabnaa inaan more clear ka dhigno dooga meesha aan socdo ee walaalkay Calina dhugun sidoo haaye Eliyaasna kuley qadka ka jira. Dooga waxaan rabnaa inaan clear ka dhigno waxa waaye markii Banaadir State adi dhato waxa waaye marka Banaadir State managadaa wal la qaybsadaa ee dhulka Miriflaga markaas oo Baasa Jubba iyo Alta Jubba wal ma la qaybsadaa markaas marka waxaas nagadee dhul all the Banaadir Jubba haddii nagada waxaa soo rehe dhinacan kala soo rehe. Marka haddii oo hadday waxaas dhatay haddii walaalowgay dhinacii kale iyo walaagii la rabo suubi waayeen marka ama in diiday an inaa meeshii an markaas wal oo soo gala inaan raho marka.
Horta walgalow hadalkaas saxe walgalow ma ku hadlooyo meelaan meelaan wayla ku hadlooya system federalism la qaadadi meel ummadanka badbaadaaso oo iika nabadgalo koraan oo iyo maslaxan aragaan maslaxadda may ata marka maslaxadda way ku mid ataa walaa lin dagaalami Soomaaliya haddana iswarsadaan walaa lin dagaalami lama sheego yaasi way lin dagaalamay wala dhahaw sources ama resources dhulka walaa ka jiro ko inuu la xalo tan lamay bees way financially soo galaas yani canshuur la aruursado canshuurta ay ku qaada population aan baahantee all these things walaa dhulkayna lin qabsado Soomaali marka way dagaalantay power iyo financial ama dhaqaale ya macna dagaalka beeshay ba ahay tan oo Islamic haddii unan hadalana way waa cadaalad darra Soomaaliya dhatiya ku dhiibi is abuse garoos abuse ku rooroyaan. War haddii nimankii walaaloogay ahaayey oo hal maamul noo wada dhexooyey oo un isjeelayni una qalbiga saarana madaga una saarana haddii nimankii oo hadda wadanka dhacoy dhulka dhacoy canshuuraadka qaadayan haddii inta dabeecad bedelna markii ana dhaxal saas makuwada ane ummadda dhan la sheegay Digil Mirifle la gooyoye ya liiga soo baboode Digil Mirif maku hadlooyaan nimanka horboodayaan siyaasadda Digil Mirifle Oo markii i rabaan cadowka ila shiraayaan ama cadowka wal usfadooyin suubiyaayaan by any shuruud la'aan. Markii oo nin aqoon-yahan isu dhaho war dadkan sii ka nabad galaan halweelooy u soo weli banaanka sheenwad wal hidden agenda jirna sheegoy qof walba sheegoy. Marka arrinta very clear ku dhigna Yaasin naftirkayno hadduuna aqoon-yahan ahan kasay beside hadda sida meel isku dhig ana mirafina maku goohaayo haddii ana ay Digil, bal bilcaks Digil iyo Mirifle badbaadii fadooyan. Haddii walaaldheeday aalta jub iyo baasi jubub iyo awoodan halaan caqli iyo shaqi in baahan kuwa la aruuriye dhulkaas nadiifa nagade askartaayna qoradaane dhaqaalagayna dad oo quality leh oo accountability leh, transparency leh iyo lindiibe ilmoogayna walbarasho andirsadaane laamiyaalkayna suubsadaayne wada fadheeda korne. Yani qasab ma eh ani nimanka hadda lalay Banaadir State iyo Hawiye waddada ama walaa waddada haddii la dhaho example macnaa warka cadayno faylan horta shaqol marka laya Banaadir ilaa arbaca rukun a jiray arbaca rukun isku dhaafeed Afgooye walaa maxaayo kidha iyo marka iyo Baraaba second soo nagadaaya walaalogeen ii bay haysaan baayo Bakola ku dhamaada waa isnaa. Marka why you don't tell me adi as a wari ahaan, as a aqoon yahan ahaan, seekii laata arrintan ilan isinba ka jirtaana. Marka hadalkay intaasaan ku bahay.
Walaalkay Cali Baab, su'aalii ani hadda Xasan warsadii oo hadda anan kadamboytiya waxoogaa rab in aad gadaalkiin ka soo nagado. Maadaama adi ayidsanta in la suubiyo maamul goboleed oo lix gobol eh oo adi ka soo horjeedo in maylalehe usi all the Banaadir sidii walaalkay Xasan sheegay la raho, may diidi in oo maylalehe usi qof kasta meeshii usi oo dantiiska jirta usi inaa oo raho? Qasab waa inaa qofka meeshii usi surnaada jir 20-ka sano ama 30-ka sano la soo moodi inaa geegana surnaada uso walba faa'iido oo aan kalo hayn ama xataa lakala hadalo hayn arrimo meesha.
Bismillah. Horta waxaa waaye Martin Luther King was saying, "Our life in this world we become silent." Haddii shib la dhaho yani dhamaadaas in la hadalo dadka la sheego haayo oo Baa Bakool dhoo hayaan in la sheego yani dadka muxun waxaa dadka yani 60 sano yani 80 year suubiyey maskaxdooda ka soo qabsaday yani dhibaata badan gaartay in dadka horta wacyigelin la suubiyo.
Haddan dadka eedoyana wanka waqti may ada hadda hadalka kalaamka jiro may.
In dadka yani wacyigelin la suubiyo saas ka faylata leanna dadka ma ogbo yani Baa Bakool ay gudo hayaan taas waaye. Tan kale, haddii ex Banaadir la soo nago oo dhulkan reer Aw Digil yani Banaadir raacaan, kow horta meeshii waxaa socodkoo wala dhahaa yani baas baaltifo yani waxaa baas laga tifoohaye garbaha la beeliyo haye cududii iyo midnimadii Digil iyo Mirifle. Waana tan la rabo in yani ududiyo yani awoodiyo iyo xoogsiyo la dhimo taas.
Aydima faday waada su'aal waaye, su'aal waaye alahaw magooy su'aala warsoori.
Dhamaysado doogay dhamaysado. Haddii dhulka Aw Digil ex Banaadir la geeyo, meesha waxaa cududii iyo midnimadii Digil iyo Mirifle yani way kal dhantaali. Waana ujeedada aan soo nago haayo ex Banaadir taas waaye. Talamaad waxaa waaye qodobka lamaad, dhulka Awdigil ama Shabeelaha Hoose haddii dhano yani dhul ma ahan oo waqaf eh, sababto eh deegaan walbo dad la kadisbooye oo leh yani ama qabiilo leh. Shabeelaha Hoose dhul waqaf eh waa Intaan dhul dad laga waa. Okay, taas iyada su'aal oo ata. Talamaad, dhulkan aw digin yani taariikh badan soo maray, dhul oo la dhimadigo, dhul yani oo axsaan yani oo lakahalay mae waayo la soo koray keen yani hal maalin 180 naadi casaay saaradeen keli asayne ogtaan la socotaan yani dhul intaas rafaad baan soo maray. Axad seti dhulkay ummadada yani Captain Sheti taliyihii ciidanka Talyaaniga oo fukisaa oo lakadigaaya cardiska ama meesha hadda dhahaa la foole yani dadka la dagaalami ay ahaayeen balcankakooyda Dhuusamareeb, balcankakooyda yani Boosaaso. Waxaa la dagaalameynaa dadka deegaanka ka nool la dagaalameen, especially dadka yani reer Awdigil la dagaalameen. Marka dhul oo yani hiwan isintiina ma ahan, dhul la soo dhimadi la soo dagaalami waayo. Hadda in yani waqaf laka dhigo yani taas suurtagal magaragaaso wal la qaada karo oo yani aqbalaada magaragaaso. Taas waayo horta. Haddii maslaxa ummadan maslaxadiye waxay ku jirtee in lixda gobol israacdo. Bayeri ex Banaadir waxaa la sheegay waxaa la wahe in canshuurtii dadkaayno masaakiinta ee beeraleyda ee la qaadado boorsa la kashuulaya lahado bas. Yani hadda walaalkii Xasan sheego haayo oo Talyaaniga xala soomaga usleeyo yani baylan gobol Afgey, Awdheegle baylan goboli, Mubarak baylan, Qoryooley baylan goboli, Afgey iskool kii Talyaaniga ka tagi kayaala elbitaarka ahay masaajid baan dhisan, isbitaal baan dhisan, walla sidii suuqta Afgey yeelkii waxaa kusoo jawaabtay 7 milyan. Suuqta Afgey waqtigiisa dambeyntii 89-kii canshuurta waxay ahayd yoomiyan 7 milyan suuqta Afgeyda ka qabaday. Intay sheegaasi waay ummaddan oo ka qabade intay sheegaasi intaasoo beese haddana sidaa lagelaheeye maqaadadaano mala weeraano mala la aqbalaano ma eh. Dantaaydo iyo maslaxadaaydo waxay ka jirtee in dhalasho ahaan iyo deegaan ahaanbo lixda gobol israacdo. Adisaas aminkada wada taas in dadka la sheego wada ogyihiin wada rabaan waswaaska iyo hulihuluga halka dhaafo dadka adisaasa macnaayo.
Okay.
Elias, Elias, go ahead.
Thank you. Elias, walyar marka Elias.
Adoo raalli Xasan Xaaji Akinkoy, adoo raalli Kinkoy adoo raalli,
Maya, hada su'aalina warsan hada. Okay, waaya. Okay, sorry.
Calibaab Xasan Xaaji dheegahayta wayba eray dhaliyada Digil iyo Mirifle makahirin dhul makahirin dhaliyada Digil iyo Mirifle wayba waa dhiigu dhacankow yani makahirin maylaraayosu Digila geega insheeg ada Banaadir State iyo dhul kala dad la wadaagi micnoosha maa ini Digil iyo Mirifle shal gohan yaa hadalshay indiyahay. Way kaloo un ognaaba Calibaab ada hadda erahayta dhulka yani koonfurta lito gobol mashal gohaas ada erahayta wayba un aragahayne sida usuba dictoorka uska dhawaajiyey dadka yani siyaasiyiinta iyaga Digil iyo Mirifle hogaankan haya iniyo ay yihiin dad mowqifsho adayna, iniyo ay yihiin dad maylarayus ashuunka adimahaya, ini ilaa iyo hadda maylarayus insheegada yani Jubbaland iyo maamul goboleedka la suubiyahaya dadsho aqoonyahansho taajiriintiyo iniyan iska kooyan waana sidan ka dhaqsiha badan gobolka dhigideen waana walka dhawaaqe halaa ka suubiya dibadda, halaa ka suubiya dalka gudaantiisa. Ilaa iyo hadda Digil iyo Mirifle walanyoogay Mirifle walbaba maxaayan yaa dooga Xasan indiyahay ilaa iyo hadda dooley meelahayan yaa indiyahay.
Elias, walaalolay Mirifle ka socday maamul kuwa mas'uulka ku ayaa kiday Digil Mirifle oo geegi ilaahay Mirifle ku dhigay kasay.
Marka waayahay, halhaa waan khalad.
Ya.
Cali Baab, ada markuu adoo raalli ah, maadaama sheekada saas eeta ilaa ay hadda maylaaraayus in sheeg ada yani hoolo yani la fadaa ini mar hor la dedejiyay, ilaa ay hadda yani ini dedejiyahayna hoo maylaaraayusaada heer Awdigil todoba Awdigil Banaadir State amba yani walkal iyo dan aragan yani macnoosha ada wayban kafasiraasmiya ini maylaaraayus Digil mifashi la shul gooyay an fasiraasmiya Cali Baab adoo hale hakoo adoo hale.
Ilyas, horta waxaan islehay xildhibaanada Digil Mirifle yani haddii hadalaan iyo haddii aan hadalnabo welwiin mae.
Walbiin maya, rabtaa ma kasooy.
Welwiin mae, sababto yani shaksiyaad waaye, yani yambah waaye, waa dad yar waaye, 61 qof waaye, laakiin waxa ka badadaa yani bulshada ka badan 61 qofood. Waxaa kugiina dadka Digil Mirifle kugiin, sababto haddii i hadalaan oo shacbiga diido, hadalshooda diida waaye, wala diida male. Rabitaanka dadka yani mar walba kan muhiimka ah ummadda waxay rabtee maamul lixda gobol kasuubsan. Talabaad, haddii aad soo nagado Digil haddii isu raaco yani Banaadir State, yani masal go'aayaan waday sida walaalkay Xasan sheegay. Aw Digil haddii maamul ahaan isu raaco ex Banaadir, taas waxay agtaa oo agtaa Digil iyo Mirifle shal go-een iyo agta wana nagadaas wana agta.
Kasaygaalo.
Waaye waa sida qoraxda iyo aftiin agtago, taas aftiin agta.
Cali.
Ila soo go'ayaan.
Kasaygaalo.
Cali, mowqifka
Cadaan waay.
Cali, mowqifkaada ku teeganteeda aan fahnan barnaamijka gabagabadiisa marahayna markun wayba fadaana inayn nuxurka kula qono fadaana inta isoo raali hanin kooba jawaabta. Doctor Xasan Xaaji, maylaraayo usaaba sidun wadareernaba beryaalkun dambe wayba habahaaye ini maylaraayo usaaba shakhsiyaad Digil ku tirsan iyo ngol oleyahayaan waleeraw Banaadir State, yani kulmeen xataa hanoqaar xataa fadhi la waladeen shakhsiyaadkaas adoo raalliha kumid eta.
Su'aalan kadan warsani because hadii aamusiisi ki ixtiraamay maadaama aday walaa ninka hadalka nin qaybiyayi, and I know very well dimuqraadiyadan eedaan jeediye. Walaalkii haddaanan jawaab way ku hadalay canshuura taawaday, way ku hadalay mayla dhaheen Digil Mirifle hadiiba Banaadir lagaana ku hayaan. Way la dhahay dagaalka intii dareeray in muddo ee ku hor macnaha oo jirib muddadaas Banaadirka nafriga isbitaal malindhisna idhay la ku hor. Marka su'aal way soo baxayna walaalkay warsideeye 1999 June iyo way luxurooyay Baydhabo maamul Digil Mirifle magac ahaan laakiin jabhad la dhaho RRA markaas Digilkan haysadeen Reebin Resistance Arm oo la dhaho Reebin. Marka dadka badanaa odayaalka magac kale inkasaayeen, dhalinyaro haddana waa inkasaayena dadka indhaladeen Mirifle qabiilka la dhaho oo la dhex jiray jabadaan Mirifle lahayti. Okay, Xasan ahaan ma qabneen RRA waa misyanay Digil Mirifle lahayti. Haddii Digil ku qayb galo waaye usi iyo walaanimadiis waaye. Tan kale waa soo nagadeeye dagaal yaa la dhahay. War dagaal halaagan sano dhulka lahay sidii dagaalam way tahay amaa soo bahi macnaha hadda walaalkii Albaab waa ii sheegooye bulshada kusoo horjeesadaas bulshada ayaad ama bulsha la danaayo la gale bulsha suldaanje magaaladii fadhiyo oo suldaan kale oo lagu suubsaday Bakaaro la suugta Bakaaro labadeeda Turkiya la jeysaday. Bulshada intay jirtay mayn hadal waaytay aqoon-yahanada la sheegayo mayn hadal waaya oo hadda weliba fadhiyaan soo saxiixayaan Banaadir Statekan la sheegayo hadda dadka kusoo saxiixay kasaase xildhibaanada dadka jiraan salaadiinta ii jeysade lii sharciyoya saxiix soo hayn.
Markii lakubiyo qabiilka ana ku dhaladay isagna kasaasan raadiyahan sheeganan jeedayne ina saxiix shay inka dirne nin bakaaro lagu soo wadada saxiixe. So way kala ku hadalay isbitaal maku dhisanaanay 1999 Araare markii qabsatay isbitaalkii Kiyaali Baydhabo aan wala kusoo duubay.
Xasan Xaaji, su'aalatii.
Raalaha, su'aalaha ku jawaabi waayo, because haddii walaahi dadka ad clear inan ku dhigin, dadka been aan sheegnay, misleading
Taariikh dheer ma waqti badan man taariikh dheer adoo raalleed jirto.
I know, walaalkayga, haddaa isbitaal waqtigii Araare dhisas canshuurta la qaadayn soo arago Baydhabo isbitaal jee mal dhisin, taasa iyana ka jawaabaya walaa aan ku dhisanayn. That's why walaa inan dagaal lamoyno ino isbitaal badan la dhisba fadeen weligeedi ka dhislaaya ka jiran. Marka su'aalaha haddaanan soo nagado waaba honesty anoo ki dhex kor kunku jawaab la kunku jawaabe si aadan gabood. Banaadir State wala dhahaaw oo horay liisoo dhisi oo alninka dhawaaqna ama alka dhawaaqoy oo qoraalshe oo koya Xamar oo niman Digil wakiilku ayaan sheegadeen salaadiin sida hadda aan daqiiqad ka hor aan sheega soo saxiixeen ninkoo jirta dad ninkooyan Toronto ninki kooyan soo weydiiyeen dhaheen odayaalka safane oo una ilishirne shirkii ina uni mar allaale, because sida isan qabtaan way la dhaheeye ajib liman dacaak ilan qofka duskin weeran saadaas ila fadheeni hadal soo markii una aragnana ni anfac waayi waraaqooyinkii wadadan wejigan ku ban shirkana ku ban. Yes, jirta inaanu ila shirne inaanu wada hadalno.
Waayahay, maasha Allah, ida amahadsanta short form oo answer faylo oo gaaban siidi su'aalo markunkiita Xasan wayba waa adoo raalli eh wayba aragahayne ini maylarayus in sheega ada kolley Digil imrufrada dhatiis yani la shal boobahaya nin ed una sida una hadda aragtida na tusiyahayta la shal yani dilahaya la shal jibiyahaya. Siyaasi ahaan, aqoon-yahan ahaan, Xasan Xaaji ahaan ada maylarayus ada Digil iyo Mirifle geega hadda meel Mirifleka kulumi amba Digilka kulumi amba iyo dhanka kulumeen geega go'aanka deereen siyaasiyiintiyo odayaalsho suldaanadiyo malaaqdiyo majara ilaa hadda maylarayso shaksiyaad ila isku horboodahayaan, haano Mirifle sheegdahay, haano Digil sheegdahay, meel iyo kuturjumahayaan iyo wakiil iyo dad iyo ku-iyiin geeg injarna. Shaksi ahaan aas Xasan ahaan madi aan kin warso adoo Digilba ana kin erakorn geeg Digil aan matali aan kin erakorno meel adada wakiil Digil iyo ad aan ku ata aan hadda aan aragna shaksi ahaan ada masaakiin aata hoo walaalyoogay reer aw Digil iyo reer aw Mirifle iyo geega shal gohaan amba Digil USA era ana Mirifle walba ma in haaye Banaadir State wal kaliya rahe USA era wal is ere kore ka daro dib dhal waayo walaagi mayl aray USA ada Mirifle linkuroorahaya in sheeg ada malku helo haan kalena ini kusi darto lukuya wal ere kore.
Horta su'aal sidaada dhigtay, inkastoo aanan taageersanayn naftardiya su'aalada qaldanta academic ahaan haddaan ku hadalo, sababtoo ah Digil iyo Mirifle la shal gooyoy nin dhahi mal fahmayta. Digil iyo Mirifle su'aal way koreyta ay shal gooyooy. Horta dad iska jira la shal gooyowna jireeyo su'aalahaas markaan jawaaban halo ya marka waa iin soo baxaye result eh. Ani su'aaladii warsita Digil aan Mirifle ahaan waana ki faraxsinya ama proud of it inaan Digil iyo Mirifle ku dhaladi kasay waana sheegado waana indhimide wana ma aragna in dagaalame, laakiin lama shay hal shal saaro ya adi Ilyas at ani ad iski aawa an hal aay hal aawana wada dhale, laakiin Ilaahay amartii ani way nagaday nin dhib badan oo dooba indheegayn hataa way deer inaan reerka familiga faraaga nilisoo galo. Ilyas diinta Islaamka dhigaasa inaan naagta ama walaalka ina kiila dhaga reerka ogola, yani dhaqan ahaan Soomaalihaan duna soo fiirin dhaqan ahaan Digil Mirifle iyo sharci ahaan Islaami, yani haddaan kiisoo koob doogay aan afka kan horaa laawan walaalka iyo aan hal naag wada aroos korne haddii injirne jinoolinima iyo alcoholistinima un khamran dam lamadayno. Su'aala sun ku jawaab, yes or no.
Ma in la jeedinin jilciyo adoo raalli ah.
Way kula jeedee war anay federalism soo qaadani, systemkan federalismka qaadani, marka way kiigtee war seeliin degee seeliin wada noolye beledkay haysada xoroysinyaa war qaladaadkuna soo geyna may aye war suurta gala ataa Digil Mirif maba ku hadaloyna un hat way ku hadaloyna deegaana ku hadaloyn. Digil Mirif Shabeellaha Hoose degan, Digil Mirif way deganyaa, may la dhehe Banaadira deganya. Banaadir haddii usan lahayno la dhahaw, because doodii anama yaal siyaasiyiinta Xamaroogaana yaale iyihin weerdadeen dad aqoonti leh. Haddii fiirina Beledweyne degan, Bakoola degan, Baaya degan, Jubbooyinka degan, iska dar name Digil Mirif meel kastoo degan. War walaaga suurtagalka ay la suubii kor suubiinooya yaale. Haddii run ata kadhay walaalkay geegdhonkii la hadlaayay, nimanka gacanta nin haayaan kadhay federaalka ninka jir ilaa hadda baad kusoo weerin mana soo deerin. Niman kale ninkooyaan kadhay oo wadankayna dhulkayna kafidhiyaan oo haysadaan qaar kumid ah. Macnaha markii la fiiriyo hawi kusoko hiraab way, hiraab kusoko way, waa Mundulood way. Niman Mundulood a ninkooyaan oo liisoo saxiix weli salaadiin oo Digil isoo saxiixaya waraaqooyin jira soo deeradun aqoon-yahan ana maamulkuna maniisoo dirne, maniisoo dirne. Digil Mirifle ku mas-uuliyiinta ayaana nin fadhiyaan baarlamaanka maniisoo dirne ninkooyi kidiidni kadhay kinakni. Haddii aanan fadheenan meel aninka diidneen, macnada way liklaadayta ogolaansha dhiida way meelan walla shal hadala socde. Walaalogay Miriflena banaanta ino iin wada hadal suubsadaan, dadkii rabaan kula hadalo karaan. Ana kob kasta liin goyjinkey way lixdii gobol suurtooda beri kifaanay awal kifaanay, laakiin Shabeellaha Hoose ku degohay kaste ilmahooda ana dhalan meelta ku dhalan Mirifle waay, Baydhaba deganta inkasaada kor haddii rabo muwaatin Soomaali ay muwaatin Digil Mirifle ay. Haddii suurta galo waayta nimankan taariikh way duuboy beri haddii fashilmaan hore ninkasoo fashilmaan mas-uuliyiinta Digil Mirifle inuu sidaan Puntland ninka horeyni gadaalayno iyo koyta la dhis hadda la ogolaaday. Wargeeradanka damboyti signatures jiri niman oo isla haween kumid ah iyo isla meelas laku ogolaaday Galmuduga la dhehe iyana signatureska ka jiraan. Digil Mirifle nasiib darada hayto ninku hadloo injirna hal nin iyo Digil Mirif signatures nagan hataa maskaxda sheena wayti ko usu jeedi hataa inuu sujeeyo lama saxiix hataa inuu weeladaan war magacaas la badbaadiyo ama lama Mirifle iyo hal Digil hataa inuu sujeedi si caadada nagati 8 9 haddana way dheegoyna suuqta jirta ashraafa koyti. Marka dad oo noocaas indaga mooya way lataa hadda baaba kursi baarlamaan qeybsada waayni hataa garanti oo Digil Mirif haysada ma ata dhaqaalaha koytan silanshal qaybsada warka intaan period maana wala shal gooyey ma jirto. Digil Mirif mana shal gohaw la shal gooyay haddii aad dheegto nin daciif ah waa dhehee oo aqoonna in lahayne oo garaadsha yar yo oo very narrow minded ah ya dhehee hadalkaas.
Doctor Xasan Xaajiyada amaasanta. Dhegeystayaal, weli wayba ka gudi jirnay ba qeybo onka dambooya ee barnaamijkii Dadow Doodnoy. Barnaamijkun wayba iska kaaladay shabakado warbaahinta daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Wayba markasta iska dayaanayba inay barnaamijkun unka downo xaalado onka dambooya ee deegaanada koonfurta Soomaaliya ee qoomiyadda Digil iyo Mirifle. Barnaamijka qeybo dambiya ka gudi jirna wayba siin kaloo siin ballan qaadanay dhegeystayaal, maadaama barnaamijka dhowr jeer hakad hagali dhegeystayaal badan yaa wayba hanoo codsayaa inay barnaamijku muhiim iyo waana yani markasta joogtayn isbuuc walba. Wayba iska dadaalaana inay isbuuc walba barnaamijkun sidii una madii horba ninku barateen haddana kasii wadna. Calibaab, adoo raalli ee madaweynihii Koonfur Galbeed ya sheegatay ilaa hadda ka dheganta wadanka manjeedo erti London dhex fadhiida maylaarahay uusa ada qoomiyadda Digil ee Mirifle walshal boowahaya may inka baaqa lahayd, maadaama ada hadda rajo inaad wadanka laabat laki ada laakiin ku qabna may inka baaqa lahayd ummada ka dhunsudahayd Digil Mirifle?
Bismillah. Guud ahaan oday Digil Mirifle waxaa la baaqeeye inay idinimadiyo adkaayaan dalaaleynta dambiilka wadato inay iska ilaaliyaan oo rabaan inay kala qaadaan dadka Digil iyo Mirifle. Deegaanada Digil iyo Mirifle dad dhalan dhalane kasoo hogaamiyayaan burcad dhuleed iyo burcad siyaasadeed oo hadda soo bixi inay iska ilaaliyaan hadalada.
oo beenta e iyo khuraafaadka inaa in dhegansane. Lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya inaa idin yihiin inay ogaadaan aayaha iyo last decisionkana inaa iiga yihiin inay ogaadaan. Taas adanka baaqee. Talamaadna waxaan leeyaa shub andhateena 61 qof oo yani baarlamaanka jirta wadanka sugteena isiin xaq alle inaa isin mustaqbalkiin go'aansataan mustaqbalkiin
Waya Cali Baaba, daqiiqado nisi dhamaadahay idan baasata.
iyo midnimadiin inaa isin yani ilaashataan. Inta dambeystina waxaan leeyaa sidii Martin Luther King usu dhihi, "Our life ends when we become silent." Shubdane wixii xun haydiido, wixii faylan halqaadado halshubdane, saasaan leeyahay.
Thank you.
Maasad Doctor Xasan Xaaji, aqoon-yahan oo Digil Mirifle ata kulle aqoon badan yani walkiin lay dadka ka dhugunsudahaya, maynka baaqan lahayto ummada qoomiyadda Digil Mirifle oo degaas lito gobol ee Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya?
Walaat waxay jeedada lahay before inta ana in sheegna haddii kin sheeg horta way ogeysiisa in sheegay ummadda Digil Miriflan dhalata meel kasta roogaan, Sheekh sho iyo Shariif sho iyo aqoon-yahanadiyo iyo siyaasiyiintiyo meel kasta roogaanba arrimoogan qoraala ku qora, buuga ku suubiyey. Buuggaas insha Allah usbeesan nagada doono marka hore se ummadda walan fahanto, because ummadda sidii walaalkii Calibaab sheega waayo wacyigelin aan baahanyahan la wacyigeliyo. Ino horta way kala taliya waqtigan haysaneed yaryo ino caatifada la roojiyo. Horta kow number one kaas oo Digil Mirifna la midooyo midnimadii oona ku taxadaraan hadda not cadow oo ifiiriyoyan Hawiye Daarood iyo mudooyaan keliya no ahaane niman oo iyo madaxdan oo go'aanada indeeroyaan oo meeriyoyaan ila shirar ku qayb galaayaan ila dawlad ku dhisayaan nimanka horboodayaan nimankaas hol macnaha feejin halku lahaa oo hoos ku jiraan ay meel kasta ay rogaan iyo interestiga oo ummadna la fiiriyo in aanayna la fiiriyo keliya beeso ama awood kursi xildhibaan loo dhig, wasiir loo dhig. Dadaan hadda telefoon 4 saac ay kala hadlaayaan oo Soomaaliya ku kooyeen oo mayla dhee oo wudiyayaan xildhibaan lagu dhigo sawaayan iyo murmaan mirafliya shalgoyoyta ama dhahayaan nimankaasi kursin seedeen nasiib daro. Marka taas aman hal isku jiray power na haynay oo will lead you nowhere. Meel isku jooya jirna powerkaas imane tan hadda haysataa mal dhul jooya la shalgo goosado hay ninku hadlo maskiinko Toronto fidhi ko London rooga ku hadlooyaan. Okay, idea to support the idea of possible creation of our administration no la suubi macna fikradda ato oo possible ku dhigi karto inoo ummadda ku dhalane oo dhulkayna maamul linsuubiyo oo reflect garooyaas maamulkaasna interestiga oo dadkayno, not qaarsho oo wadadaan advantage takers Ingiriiska dhaha dadka oo fiiriyayaan le advantageka ama interestiga inka jiro hata gurbaanka meelintumaayan gurbaan horay una taagna la bujiya waylaana gurbaankiyo box tungneenahad. Okay, numberka saddexaad way waa inuu la istaari garooyo waryaaloga feel garooyo nationka siyaasi ahaan iyo dhaqaale ahaan. Qodobkaas uu eed umay way sheegaya dadka aqoonta leh oo Ilaahay walka siisi aqoonta qalan buuqleme dad way jireen oo geela iyo la jiraan dad waraysat adag gabay ko badiyayaan ko maskax fayliyaan dadkaas mala ku hadalay iyo then and then finally we will get the right medicine daawadan ka faylaya halaan haddii halaagaas soo suub final way ila ataana. Marka inoo deg deg lindeeri nidaam sax eh inoo replacement lakisuubiyo nimanka daba oo rooroyaan qowmiyadda Digil Mirifle siyaasi ahaan. Haddii really un fadooyno inoo walku bedelno siyaasadda Digil Mirifle ha ahaato lix ama ahaato saddex ama ahaato afar gobol iyo nus waryaal badan dheegan inta waqti magnisiin wada hadala kornay hataa suggestionyaal kale jiraan. Marka walaalkay wale anoo aan dhan ku banine, we really thank you once again, macnaha mar lamaay yasinka mahadnaqaane walaalogay oo arrimoogan oo hoolan oo culus qabadan.
Eed
Waana lama qof eedi eedan adag waay oo musinga su-aalo jo aad ku kasi korto. Way rajayn lahaayay lamadin camal iyo kale ama afar kalo nationka dhan saas nagadaan. Horena kinka sheegay waa in arrinta si winaya markaan muuqaal nagad, because dore soo sare ninkan Xasan Xaaji uu ku dhalay ay walow ana telefishinada loo aragay, laakiin haddana qofkina la faylin migish hadalaa ya faylan waa eed iyada cariirin hadda, laakiin at least haddana codkayna la dheego rajayaane. Walaalayaal, halni kuundiri personal Xasan Xaaji uu kurma nagada qofka Digili Marif shal gooyaa, horena shal gooy, mana shal gooyi doona, laakiin way ku shaqeeyaye unugeen yar oo iskool dhigidaayo oo nabadgelya haysado, dhul shay iyo kheyraad shay canshuurtii kusoo gat waa link soo biyayo, laamiyaal nala laho, buundooyin dhisino, rajada aan Dubay camal ku dhig dhulkay sida oo haddiiba Ilaahay gacantay soo geliy meel aan diri karo aan awood lahay geegadan maal badan aan qableen inta ma fadhii lahayne. Marka idan maxsan.
Eediyeed adi mudan, Doctor Xasan Xaaji, eedidan ka mahadsanta ajiibkaadana oo ajiibta in doodani kula qayb qaadato. Way kaloo mahad celiyey baa Madaxweyne Cali Cabdi Baab, adina eedeeda mahadsanta madaxweyne. Dhegeystayaal, mar kale way basin xasuusiyey inuusan barnaamijku ahayna barnaamij wala ka burburyaw amba wala ka hadlayaw, laakiin wayb waa barnaamij inta badan dadka fikirsho may inta badan may laraayus ka doodayaan, waana si madaas may laraayus walin hagaajiye inin fahanteen inuusa iyo barnaamij wal hadlayaw amba wala ka burburyahaya. Barnaamijka wayba iska kaaladay ba shabakado warbaahinta. Markale waana siin xasuusiye ishabaydhaba.com, daafay.com. Tan iyo kulantii dambe dhegeystayaal, wayba sinaraane sidaas iyo nabadgelyo.
Idunkii dhibee haynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba, keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba.